Nabigu sala Allah alay slam waxa uu ka warramayaa dadka carabkooda masiibadaas lagu imtixaamay inaysan maalinta qiyaamaha xataa hadday badbaadaan oo naar ka badbaadaan, dadka shafeecaya iyo shuhadada midna kuma jiraan. Dadka ahlujannaha in badanoo ka mida baa shafeecaya. Yay u shafeecayaan? Waxay u shafeecayaan saaxiibadood, waxay u shafeecayaan qaraabadoodii, waxay u shafeecayaan waalidkood, waxay u shafeecayaan maxay tahay awlaaddood iyo faracoodii, waxay u shafeecayaan dad Ilaahay ku tafadulayo inay iyaga lagu sharfayo. Qoladaas sharafkaas waa waayayaan. Nabiga sal alla alay slam waxa uu leeyahay: laa yakunu allacaanuuna shufacaa walaa shuhadaa yowma alqiyaama. Xadiiskuna fi saxiixi Muslimin. Maalinta qiyaamaha waxa way qolada nacladda badanoo carabku saa lacnadda uga shubaya mana shafeecayaan, shuhadana ma noqonayaan, ma markhaati kacayaan. Nabigu sala allah alay slam xadiiskan hore u tilmaannay, haweenku markuu yidhi sadaqadaysta, wixii ugu weynaa ay ku muteen uu yidhi waa ku mudateen, waxay tugsirna allacn wa takfurna alcashiir. Waxaad badisaan lacnaddaa badisaan. In badanoo dad ka mida, dumar keliya maaha, in badanoo ragga ka midana goortuu caradu wax leeyahay: war naga tag nacalad yahow, war naga tag, carabkayba ka saar, afkayba ka saar saaran tahayba. Waa tadriib aad u foolxun wey. Waxaa la rabaa in laga jaro carabka khasladdaas. Wa min aafaatihi alsab waashatm. Waxyaabaha aafaadka carabka uu geysto waxaa ka mid ah cayda iyo wax ka sheeg. Wax ka sheeg qofkii inaad caydo, inaad ka sheegto sharafkiisa, wax kasta oo intihaag ku ah sharafkiisa waxa weeye waa cay wey. Aye ilaawow haddaad ku tiraahdo dee waa cay, waa cayday. Yaa luglaawow, war waxyow edabta darani, waa cay. Wasakhiyow, cay. Haddaabad de kasii gudbiso oo isaga iyo waalidkiis iyo aabad usii talowdana, dee kaba sii daranba. Yaa waxaad caayaysaa isaga, waxaad caayaysaa maxay tahay waalidkiis, intoo dhamiba waxa weye waa masiiba. Laakiinse yay dhibaysaa? Adiga, isaga maaha. Cidday dhibaysaa waa adiga weeye. Allah subxaana wa tacaala xataa wuxuu diiday in wax yar in qofkii laga sheego. Wuxuu leeyahay: ya aladiina aamanuu laa yaskhar qowmin min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. War nina yuusan nin kale ka sheegin, wax ka sheegin, qolo iyaysan qolada kale wax ka sheegin, qof yuusan qofka kale wax ka sheegin. Maxaa yeele kan uu wax ka sheegayo oo uu caayayo oo sharafkiisa wax u dhimayo oo uu tanqiisinaya, waxaa dhici karta inuu kaba fiican yahayba. Maxaa lagu kala fiicnaadaa horta? Maxaa lagu kala fiicnaadaa? Isweydiinaya, maxaa lagu kala fiicnaadaa? Soomaalidu waxay isu haystaan in lagu kala fiicnaado ana min bani fulaan, anigu reer hebel baana. Waryaa anoo laandheero ah oo nin reer hebel ah yaa miyay sheegaysaa? Haye, laandheero waxaa ah ninkii Ilaahay yaqaana, laangaabna waxaa ah ninkii aan Ilaahay aqoonin. Muxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midka idinku laandheeraysan, midka idinku sharafta badan, midka idinku wanaagsani waa midka Ilaahay idinku yaqaana oo idinku taqwada badan wey. Ma jirto waxaan jirin baynu isu sheegnaa. Waxaa imaan doona yowma alqiyaama in badanoo isla weynayd, kibir qab isla weynayd, laakiinse yowma alqiyaama la keeni doono isaga oo ka liita doorshaanka, xaarwalwaalka isagoo ka liita. Inaad maanta isla qab weyn tahay, isla fiican tahay, maalinta qiyaamaha lagu keeno adigoo daqsiga ka liita, waa ceeb wey. Tawaaduc baa la rabaa. Waxaa la rabaa qofku inuu garto qadra nafsi. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsih. Haddaad istaqaano inta aad la eg tahay waa sharaf wey. Inta aad la eg tahayna adeer wax kale maaha, anta ibnu Aadam, ina Aadam baa tahay, ogow. Ibnu Aadam oo dhanna waxa weeye dadka oo dhan xagee ka yimaadeen? Min Aadam wa Xawaa. Xawaa xataa nafsadeeda xagee ka timi? Min Aadam.
Wa aadamun khuliqa min turaab. Sideedaba sharafka waxa keenaa waa qofku waxa uu isagu kasban karo. Waxa uusan isagu kasban karin, maxay tahay? Sharaf ma keento. Masalan, adiga haddii aad tahay qof Afrikaan oo gaaban oo madow, maadaa kasbaday mise Ilaahay baa sidaa kuu abuuray? Shaqo kuma lihid adigu. Hadday gacani ku go'an tahay, maadaa iska gooyey? Qadar Rabbi wey, waxa weeye shaqo kuma lihid. Haddii aad maxay haytee fool xun tahay, maadaa sidaa isu sameeyey? Maya, Ilaahay baa samaystay, shaqo kuma leh. Inaad reer hebel tahay oo reer hebel ka dhalatay, maadaa samaystay oo caloosha baa isku abuuray? Maya, Ilaahay. Idan dadku waxaysan iyagu awooddooda ka baxsan looma qabto, laakiinse maxaa loo qabtaa? Wixii awooddiisa ah. Khamri baa cabtay, adaa lagu haystaa, maxaa yeele waa awooddaadii, sooma? Waa tukan diiday, waa lagu haystaa. Sharaf baa samaysatay, Ilaahay baad caabudday, shiikh baa noqotay, sharaf baa noqotay, nin sharafle baa noqotay, qof wanaagsan baa noqotay, qof Ilaahay yaqaana baa noqotay. Kasab weeye, adaa shaqaystay. Waxa insaanku uu kasban karo baa keeni karaa sharafka iyo wanaag, laakiinse wuxuusan shaqo ku lahayn, la. Marka waxaa la yidhi: laa yaskhar qowmin min qowmin casa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaa min nisaa. Haweenkuna haweenka kale yaysan wax ka sheegin, waxaa dhici karta inay kaba fiican tahay midday wax ka sheegayso. Idan haddiiba aad garato, ogow ceebtaada kugu filan. Haddaa ceeb baarbaarayso, sayidii, qof aan ceeb lahayn ma jiro. Idan intaad dadka cuyuubtooda aad ku mashquuli lahayd, aduu ceebtaada ku mashquul. Soomaalidu waxay odhan jireen: maroodigu takarta saaran ma arko, laakiinse takarta ka kale saaran buu arkaa. Takartaada kuu muuqato, ceebtaada kuu muuqato, ceebtaada daaweyso. Ma tukatid, salaatuleilka ma tukatid, maxay tahay, duxaaga ma tukatid, salaada maxay tahay, sunnayaasheedii waa kaa kala maqan yihiin. See ku tahay soomka? Soomkaagu waa kaa dayacan yahay. Qur-aanka ma taqaanaa? Qayb baa iga dhiman. Ma xifdisan tahay? Maxaa u xifdin weyday? Ceebtaada dabagal. Mar haddaa ceebtaada dabagasho, xal baad helaysaa, waana badbaadaysa yowma alqiyaama. Laakiinse haddaa ceebtaada hilmaanto oo cuyuub annaas ay ku muuqdaan oo cuyuub annaas aad daba gasho, khalaas, waad halaagsantay. Nabiga sala allah alay slam wuxuu leeyahay: alriba 71 oo qaala 73 xawban. Waxa weeye ribadu waa 71, riwaayad kalena waxa weeye 73 qaybood weeye. Adnaaha, midda ugu hooseysa maxay tahay? Midda ugu yar waxaa la yidhi, midda ugu yari waxay la mid tahay ninku inuu hooyadiisu tago. Midda ugu fogna oo ugu daranna, wa ina arba riba, ribo iyo xumaan midda ugu weynina, istitaalatu arajul fii cirdi akhiihi almuslim. Waa qofku inuu isku dhereriyo oo wax ka sheego oo wagaaro walaalkiisa muslimkaa sharafkiisa iyo cirdigiisa. Wax ka darani ma jiraan. Khalaas, xataa dunuubtu u fiirso, xataa markii la toobad keenayay, insaanku markuu dunuubta galo, dembiga isaga iyo Ilaahay ka dhaxaya, markuu Ilaahay u cararaba Ilahay waa u dhaafaya. Laakiinse midkaa dembiga ibni Aadam ka gashay, markaa Ilahay u carartaba waxa lagu leeyahay: haye, iska soo reeb qofkii iska lahaa. Ibni Aadam baa ku haysta, see yeelaysaa? Bakhayla oo raba maalinta qiyaamaha wuxuu naarta kaga gudbo. Haye, haddii Ilaahay kuu naxariisto, de maxay tahay, meel kale aad xasanaad ka badiso ma aqaan, laakiinse haddaadan waxa weeye iska ilaalin, waa khatar wey. Ku soo duuduubo, intoo dhami, inta carabku geystay o dhami waxay keeni karaan insaanku inuu noqdo muflis. Adif ilaa dalik, waxa kufriga la yidhaahdo oo dhan inta ugu badan carabka sameeya. Shirkigu waa dembi la sameeyo midka ugu daran weeye. Hadda waxaanu sheegnay mucaamalaad in badan oo ibni Aadam ka dhaxaysa, laakiinse baynaka wa bayna Allah, shirkigu waa dembi inta badanna xataa haddii uu wato afcaal, hadduu wato afcaashu waxay wadataa aqwaal, mararka qaybtoodna aqwaal keligeeda baa lagu gaaloobaa. Ilaahay baad cayday, intee nebiga cayda, intee rasuulka cayda, intee diinta cayda, gaaloobe. Yaa geystay? Lisaan. Idan waxaa la odhan karaa insaanka waxaa hoojiya Sida nebigu sala allah alay slam ku tilmaamay, sakiladka ummuk wahal yukabu annaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waxaan marka dardaarmaynaa in la aamuso ama khayr lagu hadlo, sida nebigu dardaarmay. Haddaad iska aamusto, cid ku qabsanaysaa ma jirto. Xataa malaa'igtu ku oran mayso, "Waryaa, maxaa aamusan tahay? Hadal." Ma jirto. Iyaguna waa iska kaa ag joogayaan. Goortaad ficilu samayso un bay qoranayaan. Laakiinse haddaad daldalanto, iyaguna buggii qalinka un bay sasaarayaan, dhag, adaa iyagaana kaa dheeranaya, waxbaba kala fakan maysid. Weligaaba daldalan, ha aamusin. Iyaguna waa sijilayaan, noogina maayaan, seexanna maayaan. Waxa weeye warkana kala dheerayn maysid. Maalinta qiyaamana halkana kuu taalla. Isku soo duuduuba, waxa weeye qofku inuu cayroobo. Nebigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay: "Atadruuna man ilmuflis?" War midka caydhaa ma garanaysaan? Markaase waxay yidhaahdeen: "Waa midka aan shilinna haysan, badeecadna ma haysto." Almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaama. U fiirsa waxyaabaha uu nebigu sheegay, intooda badani lisaanka ku tacalluqaan. Waxa weeye wuxuu yidhi waa mid la yimi salaad iyo soom iyo sadaqad iyo cibaadaad iyo khayr buu la yimi, laakiinse muxuu sameeyey? Midkan waa caayay, midkan waa qadfay, midkan waxa weye waxbuu ka sheegay, midkan cirdigiisu ku xadgudbay, midkan xoolihiisiibuu qaatay, midkan waxa weye dhiiggiisu daadiyey. Way yar tahay dadka inta dhiigga daadisaa, wayna yar tahay dadka inta dadka xoolahooda dhacda ama boobta, waa yar tahay. Laakiinse maxaa badan? Dadka inta carabkooda halaajinaya waa badan. Waxa keeni karaya oo ugu darani waxa weeye waa dacfu liimaan. Isku soo duuduubo, dacfu liimaan wey. Waxa kaloo asbaaba oo xataa la sheeg sheegi karaa, waxa sabab u ah iyaga nafsadooda dacfu liimaan. Iimaanka marka haddii aad xoojiso oo iimaankaaga aad quweyso oo cibaadada ku dadaasho oo daacada Allah subxaana wa tacala ku dadaasho, waxaasoo cudur iyo.